Asalaamu calaykum daawadayaasha janalka Tusaalaha, kusoo dhawaada qiso ka hadlaysa iimaanka iyo alla kacabsiga qofka muslimka ah. Nin muslim ah oo aad iyo aad ugu ad adag diinta Islaamka ayaa hadda ka hor soo raacay diyaarad. Markii muddo hawada ay ku jirtay ayaa ninkan waxaa u timid gabar ka mid ah shaqaalaha diyaaradda, taasoo qamri wareejinaysay. Waxayna ku tiri ninkii odaga ahaa, "Mudane, ma ku siiyaa qamrigan?" Laakiin ninkan oo ahaa qof Ilaahay siiyey iimaan, alla kacabsigiisana uu wanaagsan yahay, ayaa gabadhii qamriga wadda wuxuu ku yidhi, "Maya, uma baahni, waad mahadsan tahay." Xoogaa kadib waxaa u timid isla gabadhii oo wadda dhalo qamri ah, laakiin waxay kala kulantay isla jawaabtii hore oo ahayd, "Mahadsanid, uma baahni walaal." Muddo kadib gabadhii oo la yaaban ninkan diidaya qamrigan qaaliga ah ayaa ku tiri ninkii shaqaalaha diyaaradda u sareeyey, "Mudane, waxaan rabaa inaan kugu wargeliyo in dhammaan rakaabka diyaaradda saaran aan siiyey qamri, marka laga reeba ninkaas odaga ah oo iga diida sharaabkan inuu isticmaalo. Ee kaalay adiga u geey, waxaa laga yaabaa inuusan ku qanacsanayn adeegayga." Ninkii shaqaalaha diyaaradda u sareeyey ayaa soo qaaday dhalo qamri ah. Markuu u keenay ninkii muslimka ah ayuu ku yidhi, "Waxaa isoo gaartay in aad diiday dhaladan qamriga inaad isticmaashid. Dhammaan rakaabka noo saaran diyaaradda way isticmaaleen, maxaad ku diidan tahay?" Ninkii muslimka ah ayaa ugu jawaabay, "Mahadsanid, uma baahni walaal." Markaas ayuu ku yidhi, "Nin yahow, maxaad ku diidan tahay? Miyaadan ka helin adeegeenna diyaaradda?" Ninkii diidayay qamriga oo ahaa qof Ilaahay aqli ku manaystay ayaa ku jawaabay, "Orod sii qamriga duuliyaha diyaaradda." Ninkii shaqaalaha diyaaradda u sareeyey ayaa yidhi, "Ma waalantaha? Sideen u siiyaa duuliyaha qamri? Waajibaadkiisa ayuu gudanayaa. Hadduu cabo qamri, diyaaradda oo dhan ayaa nala burburayso. Ma waxaa rabtaa inaan nafteenna weyno?" Ninkii muslimka ahaa ayaa yidhi, "Haddaba aniga muslim ayaan ahay, waxaan gudanayaa waajibaadka ah in aan rabbigayga caabudo. Haddii aan qamrigan cabo, nolosheeda oo dhan ayaa burburaysa adduun iyo aakhiro. Ma waxaa rabtaa rabbigayga inuu iga caroodo?" Ninkii shaqaalaha diyaaradda u sarreeyey ayaa goobta iskaga tegay asagoo yaaban. Qisadan waxay noo muujinaysaa in mar weliba noolaga baahan yahay haddaan nahay dadka muslimiinta ah inaan rabbigeenna ka cabsanno wakhti walba iyo goor walba iyo xilli walba iyo meel walba aan joogno. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaasha janalka Tusaalaha, daawashadiinna iyo taageerada aad noo haysaan. Waa Yaasiin Tabaarig oo idin leh mahadsanidin.
Halkani waa kanaalka Tusaalaha. Fadlan subscribe dheh, gambaleelkana riix si aad u heshid muuqaallo cusub oo xiise leh.